Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa u hanjabay beesha Ciise. Dowladda Jabuuti ayaa qaadatay go-aan adag oo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana ay sheegtay in xilligan ay dhexdhexaadinayso beesha Ciise iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ciidamo badan uu ka dejiyey Saylac, waxaana la sheegay in xilligan Somaliland ay doonayso in dagaal ay ku qaaddo guud ahaan beesha Ciise. Qodobadaas iyo qodobo kale waxayna kusoo kordho intaan ku guda jirno Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Dhankaasi oo gobolka Sanaag waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya loo dirayo. Waxaa ka jiray ciidamadaas inay ka mid yihiin ciidamada Gorgor. Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan, balse haddii ay tahay markuu ugu horreysay aad soo booqatid channelkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa u hanjabay beesha Ciise, waxaana muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayeen ciidamadan oo ka tirsan maamulka Somaliland oo sheegay in guud ahaan ay baabi'inayaan ama ay laynayaan beesha Ciise. Waxaana muuqaalkan saacadii lasoo dhaafay qabsaday bulshada uu muujinayaa xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ka tirsan maamulka Somaliland ay u hanjabeen, sidoo kalena jirdil ay u geysteen mid ka mid ah shacabka beesha Ciise, kuwaasoo ku sugan deegaanada Saylac. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay iska soo duubeen muuqalo muujinaya sida ay uga go-an tahay in guud ahaan ay qaadaan tallaabooyin adag oo ka dhana beesha Ciise, oo guud ahaan loo diiday inay soo bandhigto buugga xuska xeerka beesha Ciise, oo guud ahaan ay la sheegeen maamulka Somaliland ay ka hor istaageen. Ciidamadan ayaa sheegay in guud ahaan ay xasuuq ay ka geysan doonaan deegaanada beesha Ciise haddii ay joojin waayaan sidoo kale buunbuuninta iyo in ciidamo ay markaa ka qortaan deegaanka si dagaal ay ula galaan maamulka Somaliland. Ciidamada ka tirsan maamulka Somaliland ayaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan dagaal ka dhana beesha Ciise, waxaana ay ku sugan yihiin deegaanada Saylac. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay inay ka hortegayaan banaanbaxyo waaweyn oo laga cabsi qabo in deegaanadaasi ay ka dhacaan. Waxaa laga dareemayaa abaabul xoogan ay wadaan guud ahaan waxgaradka, haweenka, dhallinyarada beesha Ciise oo ka dhana maamulka Somaliland, maadaama guud ahaan ay diideen in loo dabaaldego xuska beesha Ciise. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland ay gaareen deegaanadaasi, waxaana dhanka kale la sheegay in beesha Ciise deegaanadaasi ay ka qoratay ciidamo ay ugu talagashay in guud ahaan ay ku baabi'iso ama ay uga hortagto duulaan ay sheegtay in maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen deegaanada beesha Ciise. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maamulka Somaliland la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay geeyeen deegaanadaasi. Weli Doog ayaad naga daawanaysaan daawde. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ayaa amar deg dega waxa uu ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa la duldhigo beesha Ciise, waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay ka dhalan karto xasarad iyo sidoo kale dagaal dhex mara beesha Ciise iyo sidoo kale Somaliland. Taliye Gaxanuug ayaa la sheegay in amar deg dega uu ku bixiyey in ciidamada ugu badnaa la duldhigo beesha Ciise, sidoo kalena militariga loo diro deegaanadaasi, waa sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beesha Ciise dhankeeda ay ku jirto udiyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland, iyadoo dhallinyaradiiyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi ay qaateen hubka, oo waxaana ay sheegeen in guud ahaan ay iska dhicin doonaan maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan deegaanka laga qoray, kuwaasoo ka mid ah beesha Ciise, ay ku jiraan udiyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland, iyadoo beeshu ay horay u sheegtay in guud ahaan ay ka go-eyso. Ciidamada deegaanka ayaa wacad ku maray in guud ahaan Somaliland aysan soo cagadhigan karin deegaanadaas aysan soo cagadhigan karin deegaanadaas, sidoo kalena lasoo bandhigayo xeerka buugga beesha Ciise. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli siyaasiyiin ka mid ah maamulka Somaliland ay sheegeen in xilligan aan habboonayn in dagaal uu ka dhaco qeyb ka mid ah Somaliland, iyadoo la ogyahay in xasarad iyo sidoo kale kacdoonkii ka dhashay deegaanada gobolka ama SSC Khaatumo ugu dambeyn suurtogeliyey in SSC ay isku beddesho dowlad goboleed ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Weli Doog ayaad naga daawanaysaan daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida.
Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay qaadatay go-aan adag oo ka dhana maamulka Somaliland, sidoo kalena ay ku dadaalayso ama dadaal ugu jirto in ay dhexdhexaadiso Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in xilligan ay ku jirto diyaargarow ballaaran iyo sidoo kale sidii uu u dhici lahaa shir lagu dhexdhexaadinayo beesha Ciise iyo sidoo kale maamulka Somaliland, oo xilligan uu u dhexeeyo dagaal adag oo beeshu ay sheegtay in guud ahaan ay ka go-eyso maamulka Somaliland. Dowladda Jabuuti waxaa la sheegay inay ugu baaqayso Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa fariin u dirtay maamulka Somaliland, waxaana ay u sheegtay in xaaladda la dejiyo, sidoo kale dowladda Jabuutina ay soo faragelin doonto xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in xilligan ay dadaal ugu jirto in maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise ay soo fadhiistaan ama isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo dhammeeyo colaadan u dhexeysa beesha Ciise iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dowladda Jabuuti dhanka kale waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin in beesha lagu ciyaaro xaqa ay ku leedahay maamulka Somaliland, sidoo kalena xaq ay u leedahay inay u dabaaldegto beesha xeerka Ciise oo la ansixiyey ama caalamka laga aqoonsaday. Warkan ka soo baxay dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa ku soo aadayay xilli beeshu bilihii lasoo dhaafay ay la kulmaysay cadaadis kaga imaanaya dhanka maamulka Somaliland oo guud ahaan diiday in la xuso ama loo dabaaldego ama bandhiga buugga beesha Ciise oo lagu wado in lagu soo bandhigo deegaanada ay markaa ka degaan maamulka Somaliland. Hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan Doog Somaali TV ayaad naga daawanaysaan. Dhanka kale, maxaa ka jiro in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya loo dirayo deegaanada gobolka Sanaag? Wararka laga helayo deegaanadaas iyo sidoo kale dadka qaar ee siyaasiyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo dheeraad ah ama ciidamo ay geyso gobolka Sanaag guud, in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo ay ka dejiso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan lama sheegin ujeedada laga leeyahay, balse dadka siyaasiyiinta iyo xilligan waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya dadaal ugu jirto in ciidamo ay ka dejiso deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu diyaariyey gudaha caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ka degayaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli balihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya la sheegay inay qorsheynaysay in ciidamada ugu badnaa ay ka dejiso deegaanada gobolka Sanaag. Lama sheegin ama ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Somaliland ee ku aadan ciidamadan dowladda Soomaaliya ay geynayso deegaanadaasi, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal kale uu ka dhaco deegaanadaasi, maadaama ciidamo militari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u sii socdaan deegaanada gobolka Sanaag. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Udheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.